شمس المعارف الكبرى.
Buugga ugu khatarsan caalamka.
أقسمت عليك يا إشيائيل وأعوانك فرعيائيل وطائيل.
Buug ay mamnuuc tahay akhrintiisa. Maxaa ku dhacay dadkii hore u akhriyay? Waxaan ka hadli doonaa buugga Shamsul Macaarif Alkubra. Ugu horeyn, buuggan magaciisu waa Shamsul Macaarif Alkubra, iftiinka macrifada oo dhan. Waa lagu murmaa cidda qortay buuggan, laakiinse buuggan waxaa la sheegaa inuu si toos ah u qoray jinka, halka kuwo kalena ay dhahaan waxaa qoray qoraal lagu magacaabo Axmed Albuni, kaasi oo kasoo jeeda dalka Jazaa'ir, gaar ahaan magaalada Albuni. Buuggani waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 40 jabtar, waxa uuna leeyahay ilaa iyo 600 oo page. Nuskhadii ugu horreysay ee buugganina waxaa la koobiyey sanadkii 1870-yadii. Jabtar welibana waxa uu ka hadlayaa shay gooni ah. Buuggani waxaa lagu sheegaa inuu yahay isha saaxiriinta oo dhan. Buuggani waxa uu ka hadlaa sida loo sameeyo, sida loo furfuro iyo weliba qaabka loo barto sixirka. Buuggani asalkiisu waxa uu ku qoran yahay luqadda Carabiga, waxa uuna u qoran yahay qaab ka duwan dhammaan buugaagta caalamka. Gudaha buuggan waxaad ku arki doontaa farshaxanno aad u fara badan, sawirada meerayaasha oo loo qoray qaab cajiib ah, sawirro qolfooflafeed ama qolfaha bani'aadamka ah, calaamado nooc kale ah oo aan la fahmi karin micnahooda loola jeedo, magacyo boqorada jinka, magacyada ambiyaasha oo loo qoray qaab aan la fahmaynin. Waxaa kaloo ku arki doontaa waxyaabo ay dhahaan dalaasim. Dalaasimtuna waxa ay yidhahdeen waa waxyaabo loogu yeero meydadka ama dadka dhintay ama arwaaxda. Waxayna dhahaan waa ereyadii ama magacyadii uu Nebi Ciise dadka ku nooloo jiray, inkastoo ay tahay been abuur. Maxaa yeelay Nebi Ciise calayhi salaam isagu dadka ma nooloo jirin, idanka Allah ayuu ku nooleyn jiray. Inta aan hadda soo sheegnay waa qoraaga buugga iyo buuggan waxa uu yahay. Laakiinse waxaa la sheegaa qofka akhrinaya buuggani in laga rabo shuruudo. Laba qaab ayaa loo kala qaadayaa. Qof raba inuu akhriyo buuggan si uu u arko macluumaadka ku jira, qofkaasi waxaa waajib ku ah buuggani inuu ku akhriyo meel iftiin ah. Sidoo kale in uusan ku dhawaaqin markii uu akhrinayo buuggan, oo uu keliya ka akhriyo indhaha iyo niyadda. Labo, waa qof raba in buuggan uu barto islamarkaana uu sameeyo awoodaha ku jira. Qofkaasi waxa uu tegayaa meel mugdi ah, sidoo kale nijaaso ah, kadibna kor ayuu u akhrinayaa. Waxaana kusoo hareereysmi doona dhammaan 619-ka qabiil ee uu ka kooban yahay jinku, waa soo ag fadhiisan doonaan. Waxaa la sheegaa in qofkii akhriyay buuggan islamarkaana dhammaysta inuusan ka ag fogaan doonin buuggaasi oo mar walba akhrin doono. Sidoo kale qofkii buuggan akhriya weligiisa dib uguma soo laaban doono farxaddiisii caadiga ahaa ama qofnimadiisii caadiga ahaa, waxa uuna ku dhex noolaan doonaa nolol cabsi iyo buuq aad u fara badan. Waxaan sheegi doonaa qisooyin ku dhacay dad akhriyay buuggan, laakiinse intaana kuu sheegin qisooyinkaas, culummadu waxa ay dhahaan in la akhriyo buuggani waa xaraam, sababtoo ah wuxuu ka hadlayaa sixir iyo wixii la xiriir. Waana ognahay diinta Islaamka waxay ka qabto barashada sixirka. Qofkii barta sixirne waa qof aan ahayn muslim. Markan waxaan soo qaadan doonaa qisooyin ku dhacay dad akhriyay buuggan. Horta dadka akhriyay buuggan laba qayb ayay u kala baxayaan. Kuwa sheegay inay akhriyeen buuggan islamarkaana aysan arkin wax isbeddel ah, iyo weliba kuwa sheegay inay arkeen isbeddel. Okay, waan arki doonaa labadoodaba. Waxaan ka bilaabaynaa kuwa sheegay inay arkeen isbeddel. Tusaale ahaan, sanadkii 2000 gabar u dhalatay dalka Urdun ayaa soo qaadatay buuggan, waxayna go'aansatay inay akhriso. Gabadhani buugga waxay caadaysatay inay akhrido xilliga habeenka ah, weliba meel mugdi, iyadoo isticmaalaysa toosh yar. Gabadhan waxa ay tiri waan la qabsatay, waxaana bilaabay inaan habeen walba akhriyo ilaa aan buuggii ka dhameeyey. Gabadhan waxa ay dhahday waxaan awood u yeeshay inaan maamulo sixirka madow. Ugu dambeyntina taas waxay ku sababtay inay iskaga baxdo diinta. Laakiinse maalin maalmaha ka mid ah ayay jebisay shuruudihii buuggan, waxayna isku dayday inay joojiso dhammaan buuggan. Laakiinse jinku waxa uu u geystay dhibaato aad u weyn, maxaa yeelay waxay ku weyday indhaheedii. Sidoo kale wiilkan waxa uu leeyahay buuggan ayaan aad u xiisey jiray, waxaana ahaa dadka xiiseeya inaan akhriyo buugaag kala duwan. Laakiin maalin maalmaha kamid ah waxaa iga soo horbaxay buuggan Shamsul Macaarif Alkubra, waxaana go'aansaday inaan akhriyo. Laakiinse buuggii markaan akhriyay anigan waan isbedelay, waxaan noqday qof cabsi ku nool. Habeen habeenada ka mid ah aabihii ayaa ku arkay guriga, waa uu yaqaanay buuggan. Waxa uu ku yidhi buuggan waa halis, hana akhrinin, iskana tuur. Balse waan baqay oo waxaan is idhi haddii aad tuurto ama dhibaato kaaga imaataa, haddii aad gubtase ama ay dhibaato kaaga imaataa. Balse aniga oo murugtaas ku jira ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yimid nin oday ah.
Ninkii odayga ahaa waxa uu igu yidhi halis ayaad ku jirtaa, buuggiina sidii ayuu iga qaatay. Sidoo kale waxaa jira dad aaminsan inuusan waxba dhibaynin, tusaale ahaan wiilkan youtuberka oo kale. Ninkani horta maba aaminsano inuu jiro waxa la yidhahdo sixir. Timihiis ayuu xiray, waxa uuna yidhi qofkii isixraa waxaan siinayaa $26,000. Runaantii ma aqaan in la sixiray in kale. Ninkan waxa uu qaatay buugga Shamsul Macaarif Alkubra, waxa uu tegey bartamaha saxaraha, kadibna toosh ayuu soo qaatay iyo kombiyuutarkiisa, waa uuna akhriyey. Waxa uuna yidhi wax isbeddel ah oo aan arkay ma jirto.
أنا ماخذها بالكربون من كتاب شمس المعارف. قدامنا كل الطلاسم حقتنا، طلاسم شكلها كويسة جدا. اعلم وقفتي أهله وإياك للطاعة أن يروج 12 والمنازل 28، وقد وهبهم السماء وبروجا وزينها للناظرين، تبارك الذي جل السماء بروجا بالآية. أنا أسألك يا جبرائيل أن تسخر.
Aad umahadsan tahay intaan la soo gaartay muuqaalka noo like garay, sidoo kale subscribe noo saar. Muuqaalka waxaan gelinay waqti badan, noo share garay. Aad umahadsantihiin si aan usoo badina. Asalaamu calaykum.